Kelmadda maanta aan soo jeedinayo, axbaabi fillah, waxaa weeye xijaabka ayay ka hadlaysaa, asturaadda ayay ka hadlaysaa, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala fowqa sabca samaawaatin uu nooga soo waajib yeelay in gabadha muslimadda ay asturan tahay. Marka mawaadiicdan waan kala qaadaynaa haddii Ilaahay idmo. Marka ugu horreysa, Allihii nagu addoonsaday inaan xijaabanno oon dharkaan xiranno, horta adeeciddiisii in la adeeco waxyaabihii ku soo arooray ayaan carabka marinaynaa. Haaniyan, aayaadkii ka hadlahayey xijaabka baa noogu xiga, iyo tabarujkii iyo gabadha tabarujada ah oo waxa weeye wixii Ilaahay amray ka tagta oo maryaha xoorta, oo waxa weeye waxyaabaha ku soo arooray. Midda afraadna waxaa weeye islaamka ka hor dumarku see ahaan jiray, oo qabla alislaam iyo bacda alislaam. Yacni Ilaahay subxana wa tacala suu u sharfay dumarka islaamnimada, yacni markii diinta islaamka ay timid siduu u sharfay iyo siday ahaan jireen. Haddii aan ka sheekayno, Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu adiicu Allaha wa adiicu arasuul walaa tubdiluu acmaalakum. Ilaahay iyo rasuulkiisa adeeca, kuwii iimaanka laga helayo, camalkiinina ha burinina. Waxyaabaha lagu buriya camalkan waxaa ka mid ah shirkiga iyo shubhadaa ka mida iyo shakiga. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu kaloo leeyahay: waman yudic illaaha warasuulahu faulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min alnabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Yacni qofkii Ilaahay adeeca iyo rasuulkiisa wuxuu la mac noqonayaa oo la jirayaa yaa nebiyiinta iyo sidiiqiinta iyo shuhadada iyo saalixiinta ayuu macooda yahay. Waxasuna ulaa'ika rafiiqa, wax lala rafiiqo iyo wax isku meel yacni rafiiq laga dhigtana ayagaa u khayr badan. Marka waxay kutusaysaa aayadaha, waxay kutusayaan Allah subxaana wa tacaala haddaad adeecdid inaad ambiyadii Ilaahay aad darajo la inaad ambiyadii Ilaahay la darajo noqonaysid, oo berri aad jiiraan la noqonaysid, oo aad Ilaahay subxaana wa tacaala uu raalli kaa noqonayo. Wuxuu kaloo Ilaahay leeyahay, rasuulku leeyahay sala Allahu calayhi wasalam: kulla ummatii buu leeyahay yadkhuluuna aljanna ilaa man aba. Ummadda Nebi Maxamed oo dhan jannaday gelayaan ilaa qofkii diida ma ahane. Saxaabadu way weydiiyeen, waxay dhaheen: qaaluu waman abaa yaa rasuula Allah? Wuxuu yihi rasuulku sala Allahu calayhi wasalam: man adaacanii dakhala aljanna, waman casaanii faqad abaa buu yidhi. Qofkii aniga i adeeca oo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waxyaabaha uu amrayo ummaddiisa qofkii qaata, yacni jannadiibuu galay oo waaba jannadiibuuba galay baa lagu yidhi. Qofka laakiin jannada iska diida waa qofkee? Waa qofkii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam awaamirtii uu faray qaadan waaya oo waxa weeye aan dhag u jalaqsiinin. Maxaana laka rabaa marka? Inaan Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam iyo Allah subxaanahu wa tacaala inaan awaamirtooda qaadanno, si aan berri adduun iyo aakhiraba aan u liibaano oo Ilaahay raalli nooga noqdo subxaana. Waxaa kaloo Allah subxaana wa tacaala leeyahay: wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim waman yacsi Allaha warasuulahu faqad dalla dalaalan mubiina. Yacni Allah subxana wa tacala aayaddan wuxuu ku sheegayaa qof mu'min ah ama gabar mu'minad ah inaysan khiyaar yeelan karinin, oo Ilaahay subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisa hadday wax soo gooyaan aysa iyadu aysan fiirinaynin joyskeeda iyadu waxay rabto, laakiin Alle subxaana wa tacaala wixii uu ka dalbado oo asaga uu ka rabo waa inay qaadataa. Waxaana Alle leeyahay subxana wa tacala: qofkii rasuulka iyo Alla caasiya baadi buu dhumay aan baadi ka dambaynin. Waan garanay. Maxaa marka laga qofkii Ilaahay iyo rasuulkiisa adeeci waaya maxaa abaalkiisu noqonaya? Allah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitnatun aw yusiibahum cadaabun aliim. Qofkii Nebi Maxamed iyo Allah subxaanahu wa tacaala yacni amarka ka qaadan waaya ha ka digtoonaado. Falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitna, inay fitna iyo imtixaan inuu asiibo. Oo markii aad Alla adeeci weydid, rasuulkiisana adeeci weydid, waxaa tahay qof maftuunaa tahay, waa fidnaysan tahay, waad fidnaysan tahay oo shaydaan baad garabka qabsatay. Waxa weye markay Alla inaad ka amar qaadatid iyo rasuulkiisa haddaad ka amar qaadan weydidna waa inaad ka digtoonaataa, yacni fitno, maadaama waad fidnaysantaha lagu yidhi. Falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitna. Maxaa kugu dhacaya marka? Fitnaa kugu dhacaysa. Fitnadu maxay kaaga dhacday? Ilaahay warkiisa waa diiday, Nebi Maxamed sal Allah alay slam warkiisa waa diiday. Waxaad qaadanaysaa wixii naftaada iyo shahwadaada iyo jacaylkaaga iyo wixii saaxiibkaaga xumaa uu kuugu yaray aad qaadanaysaa. Halkaas maxaa ka dhalanaya marka? Dhibaato inay kugu dhacdo, inay dhibaato kugu dhacdo.
Oo cadaab adduunye mid aakhir Ilaahay isugu kaa daro subxaanahu wa tacaala. Ya oo Alle wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala an tusiibahum fitnatun aw yusiibahum cadaabun aliim. Cadaabkaas iyo fitnadaasi marka ma adduunka keliya? Marka bismillah. Marka haddii aad Ilaahay iyo rasuulkiisa aad adeeci weydid, Alla wuxuu kaaga degayaa fidno kugu dhacda. Fidnadaasna waa cadaab adduun iyo mid aakhiraba, cadaab adduun iyo mid aakhiraba, cadaab adduun iyo mid aakhiraba. Ilaahay baan ka magangelinayaa subxaanahu wa tacaala. Waxaasoo dhan waxaan usoo araar dhiganayay. Waxaa noogu xigay qodobka labaad, waxaa waaye aayaadkii xijaabka waaye, maryahan aan xirannahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala nagu sharfay. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu amray nebigiisu ayuu amray oo wuxuu yidhi: yaa ayuha nabiyu qul liaswaajika wa banaatika wanisaa'u lmu'miniina yudniina calayhina min jalaabiibihina dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn wa kaana Allahu gafuuran raxiima. Ilaahay subxaana wa tacaala nebigiisa wuxuu amray, waxaad ku tidhahdaa baa layihi, nebiyow, gabdhahaaga iyo xaasaskaaga iyo gabdhaha muslimaadkaaba korkooda xijaabaha ka raariciyaan oo korkooda ha asturtaan oo waxa weeye cawradooda ha qarsadaan. Maxaan marka maxaa laga faa'iidayaa cawradaa la qarsanayo? Wuxuu leeyahay Alla subxaana wa tacaala: dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn. Yacni arrinkaas ayaa waxaa lagu garanayaa gabdhahaas inay gabdho muslimaada yihiin oo shacaa'irta islaamka huwan yihiin, wax dhibaataana adduunyada kuma arkayaan. Waxaad arkaysaa gabadha xijaaban oo jidka maraysa sida qurxoon u xijaaban, cid fuduulinaysa iyo cid wax ka sheegaysa iyo cid dabagelaysa iyo cid maarata u yeeranaysa ma lahan. Laakiin gabadha turaaxadda yar madaxa saaratay oo jirkeeda dhan turaaxadda inta kale qaawan yihiin oo jirkeeda dhan muuqanayo, ama midda wax dharka khafiifkaa qabta ama midda timuhu qaawan yihiin, waa la fuduulinayaa oo dariiqa ayaa lagu fuduulinayaa. Marka alla subxaana wa marka Alla subxaanahu wa tacaala marka Alla subxaanahu wa tacaala yacni gabdhahaas waxaa lagu sharfay adeecidda ay Alla adeeceen iyo amarka Alla ay qaateen subxaanahu wa tacaala, oo Alle uu amray inay maryo jirkooda ku soo laalaadiyaan. Maryaha jirkooda ay ku soo laalaadinayaan waa maro gabadha jirkeeda asturaya. Ma aha anigu waxaan xiranayaa maro kasta ay asturto waan xiranaya aniga wax kasta oo wax. Xijaabadu shuruud bay leeyihiin. Shuruudda xijaabka haddii lagaa waayo, wax walba shuruud bay leeyihiin. Salaadu shuruud bay leedahay, iimaanku shuruud buu leeyahay, yacni wax kalbuusa shuruud bay leeyihiin. Wax walba shuruud bay leeyihiin. Wax walba shuruud bay leeyihiin. Shuruudda xijaabka waa inay kuu oofsan tahay. Intaan shuruudda la gaarin ka hor, Alle subxaana wa tacaala wuxuu amrayaa oo insaanka amrayaa: yaa banii aadama, yaa banii aadam buu leeyahy Alle subxaana wa tacaala, qad anzalnaa calaykum libaasan yuwaari sawaatikum wariisha walibaasu taqwa dalika khayr. Yacni Alle subxaana wa tacaala wuxuu amrayaa yacni bani aadamka yaa in Ilaahay dhar u soo dejiyey. Dharkaas waa laba qaybood, waa dhar ay jirkooda ku asturaan iyo dhar waxa weeye hoose oo riish ah oo hoose oo jirka u macaan ama isku qurxiyaan. Laakiin Ilaahay wuxuu dhahay labadaas dhar oo Ilaahay sheegay subxaanahu wa tacaala, wuxuu dhahay walibaasu taqwa dalika khayr uu dhahay.
Cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka soo qaad. Ilaahay subxana wa tacala amarkiisa waad qaadatay, sax? Maryihii baad xiratay, xijaabadii isku raarici waad isku raaricisay, laakiin waxaa samaysay midii Ilaahay yidhi walibaasu taqwa daalika khayr laguguma hayo. Waxa weeye marada aad xiratay waa inay kaaga hoosaysaa cabsida Ilaahay, waa inay qalbigaaga ku jirtaa, waa inaad waxa weye xishoodka qalbigaaga ku jiraa, waa in dharka qalbiga waa iimaanka, waa in iimaan aad leedahay. Haddaad inta maro weyn xiratid oo maryo waaweyn xiratid oo maryuhu kaa dheerdheer yihiin, waxa rabtana aad samaynaysid, waxa weeye walibaasu taqwa daalika khayr meesha ma yaalaan. Maradan lagu amray inaad xiratid waa sax, laakiin waa inaad maryihii hoose, akhlaaqdaadii hoose, xishoodkii qalbiga waa inuu kuugu jiraa oo waxa weeye aad wax walba ka sariiganaysid, soo ma? Aad iyo aad. Ilaahina wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: yaa bani aadama laa yaftinannakum ashaydaan kamaa akhraja abawaykum min aljanna ya yanzicu libaasahumaa. Yacni Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay war shaydaan yuu idi fidnaynin, ya shaydaan yuu idi fidnaynin oo diintiina idinka fidnaynin oo acmaashiina idinka fidnaynin oo waxa weeye akhlaaqdiina iyo sharaftiina yuu idinkaga ciyaarin. Muxuu sameeyey? Wuxuu leeyahay kamaa siduu u fidneeyey aabbihiin Aadam calayhi salaam iyo Xaawo u fidneeyey yuu idii fidnayn. Fidno waxaa ah Allah subxaana wa tacaala wuxuu ku amray inaad jirkaaga asturatid. Wuxuu kaloo ku amray Alla subxaana wa tacaala marada kor a ka xiran tahay in qalbigana dhar kuugu jiro oo waxa weeye xishoodkii iyo iimaankii, in xijaabada qalbiga inaad qalbiga ka dharaysan tahay. Laakiin gabar markii la yidhaahdo waa dhoofaysaa walaal, Maraykan baad u socotaaye, maryaha waa inaad siibtaa, maryaha dhoc siinaysa, waxay tusaysaa in qalbigeeda aan waxba ku jirin.
Kici haa xagga ha loo lalmiyo. Kan asagu ma ku jira miya? Kan ma shaqaynay miya? Dunaylka
Bismillah. Marka Ilaahay subxana wa taala leeyahay walibaasu taqwa dalika khayr. Waxaa la rabaa xijaabadaada inaadan ka liliiqan karinin. Waad dhoofaysaa ma ahee, wax kasta haddii lagugu sameeyo inaadan maryahaas Ilaahay ku saaray subxaana wa tacaala iimaanka aad ku qaadato waa inaad ku qaadataa. Iimaanka hoose oo qalbiga ku jiraa wuxuu ka muhiimsan yahay maradaan kore. Maradaan kore haddii dhig lagu dhaho waad dhoofaysaa, aad iska dhigtay, maxaad faa'iiday? Aaway amarkii Ilaahay aad qaadatay? Amarkii Ilaahay meeshuu ka bilaabanayo waxaa waaye qalbiga, waaye qalbiga waa in iimaan qawiya aad leedahay, iimaan qawiya inaad leedahay la rabaa. Nabigana sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay, nabigana sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay: ina likulli diinan khuluqan wa khuluqu lislaami alxayaa. Yacni maradaan aad qabtid, yaa diin walbaa la dhahay, diin walba oo diimaha ka jirta, yacni mid walba waxay leedahay wax lagu garto, laakiin diinta Islaamka maxaa lagu gartaa? Xishoodkaa lagu gartaa iyo inaad maryahaaga iyo dharkaaga inaad qabtid oo wax kugu soo xadgudbi kara aysan jirinin, wax ciyaar kaaga dhigi karana aysan jirinin. Xijaabkaas shuruud buu leeyahay. Shuruudduu leeyahay waxaa ka mid ah kow, in aad marada aad isku asturaysid waa in horta mara ku asturaysa waa inay tahay jamiica badanika, inay jirkaaga dhan asturto. Ma aha mara surka lagu xirtay oo aad inta surka ku xirata aad tiri anigu waa diyaar. Waa in jirkaaga dhan ay qarisaa. Saxaabadu markay fasirayeen aayadaha Qur-aanka ah waxay dhahayeen waa maro madaxa ka bilaabata ilaa jirka dhan ku raaraacda. Soomaalidana Ilaahay subxaana wa tacaala waafajiyey subxaana wa tacaala, xijaabkooda waa lagu ammaanay, waana xijaabku waa xijaabkii sharciga ahaa, xijaabkay qabaan ma aha. Hadda waxay dhaheen annaga Carab baan ku dayanaynaa, Carabtii xijaabka iyo diinta kusoo degtaba qimaar bay qabaane, qimaar baan xiranaynaa. Qimaar xijaab ma noqonayo. Saxaabada markii aayadahan xijaabka soo degaayeen, waxa weeye markii la yidhi walyadribna bikhumurihinna calaa juyuubihinna, markii la yidhi waxaa la yidhi maryahooda intay jeexjeexeen, intay tii kore weyne is gashan, khimaarro hoose oo xijaabka laga hoos xiranayo, marada weyn laga hoos xiranayo samaysteen. Markay salaada subax aadayaanna waxay tegi jireen iyagoo maryahooda ku duuduuban, weligood lama arkin jirkooda. Adigu meesha aad hadda markii ninka sawaaxiliga markuu soo galo aadan maryaha ka qaadanaynin, Ayagoo habeenka madow salaad subax iyadoo mugdi ah bay masaajidka aadi jireen, jirkoodana xabad lagama arki jirin, maryahooda isku duuduubi jireen.